Guddiga nabadgelyada ee gobolka Karkaar ee magaaladan Qardho ayaa shir degdeg ah oo ay isugu yimaadeen waxay uga hadleen nabadgelyada deegaanka iyo xanuunka COVID-19 oo faraba'an ku haya magaalada Qardho. Waxaana guddigan ay isla qaateen dhammaan nabadgelyadu in ay tahay mid aad u wanaagsan, waxayse ay ka dayrayeen xaaladda COVID-19 ee magaalada Qardho, kaasoo ay dad fara badani u dhinteen islamarkaana dad kale ay u yaaleen. Waxaana ay sheegeen dadku inay geeriyoonayaan iyadoo loo waayey wax oksijiina oo yaalla magaaladan Qardho, waana dhibaatada ugu ba'an ee aadka uga dayriyeen mas-uuliyiinta gobolka Karkaar iyo degmada Qardho.
Sidaynu la soconno, beryahan waxaa soo batay cudurkan safmareenka ah ee COVID-19, isaga oo keenay in hadeer muddadii hadeer ahay ay dad badan ugu dhintaan magaalada Qardho, dad badanna ay u daran yihiin xanuunkaas. Runtii halkaas waxaa ay sababeen in loo waayo oxygentii, xataa dadkii loo waayo, maadaama waddankeenu uusan lahayn mashiinada oxygeenta sameeya. Arrintaas waxay keentay caqabad, dad badan inay oxygen la'aan u dhintaan, kuwana meelo fog loo qaado. Runtii waxaa la rabaa marka arrimahan oo dhan in laga taxadaro oo wacyigelin ballaaran laga sameeyo. Sidaynu la soconno, xagga meelaha bulshadu isugu timaado oo ay ugu horeeyaan masaajidyada, iskuullada, meelaha isboortiga, kulli maqaayadaha, dhammaan waxaa la rabaa in taxadar laga sameeyo. Waxaa jira nidaam wasaaradda caafimaadku ee ina farayso in la raaco ama dariiqooyin. Dadweynaha waxaa la rabaa marka dariiqooyinka inay raacaan.
Xagga koroonaha, cudurkan aafada ah, Ilaahay naga qabtee, sida guddoomiyaha degmadu uu sheegay, ayaantan culays badan baa naga saarnaa oo xagga magaalada garanaysaa dhimashaha hadday aan lahayd iyo dad badan oo u jiifa hadday aan lahayd. Runtii dhibaatada ugu weyn oo naga haystaa waxa weeye oksijiin la'aan, oo oxygen dadkii waxa dhintay badankood waxa sabab malakmoodka looga dhigayay waxay ahayd oxygen la'aan, oo qofkii isagoo oxygen u baahan oo ujeedid waa nafti ka dhacaysa, naqaskuna ku xirmaya. Taa oxygentu waxay ahayd caqabadaha ugu waaweyn. Shaybaarka ruuxiisa oo isaguna aanan lahayn, oo shaybaarka markii qofkii shaybaarkii laga qaado, dhibaatada kale waxay ahayd qofkii markii shaybaarkii laga qaado inta beri uu ka maqan yahay oo Garowe lagu soo baarayo, qofkii wuxuu ku dhex jiraa dadkii, ilaa weli lama oran jiradii baad qabtaa. Marka wuxuu ku dhex jiraa dadkii oo dadkiibuu sidii u fidinaya isaguna cudurkii ilaa maalinta la yidhaahdo cudurkii waa qabtaa buu qofku iskarantiinaya, laakiin inta ka horeysa dadkiibuu ku dhex jiraa. Oxygeenta iyo shaybaarko labadaba waxay ahaayeen caqabadahana haysta. In dadka wacyigelin la sameeyo, wacyigelin guud oo dadku hadday masaajidada ahaan lahayd, hadday maqaxya ahaan lahayd, hadday meelaha laysku yimaado ahaan lahayd, kulliba waxay u baahan tahay wacyigelintaas guud. Waa socotaa, culimmadii baanu la shirnay, dhakhaatiirtii baanu la shirnay, bulshada kale aanu wax ka aragnay. Marka kulli waxay u baahan tahay, hawshaani waa hawl u baahan in si wada jira wax loogu qabto.
Muxyidiin Hiirad Kaatun, telefishinka Horn Cable, magaalada Qardho.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.